Madaxweynaha Masar Cabdifataax Al Siisi waxa uu sheegay in dalkiisu aanu ogolaan doonin in la handado Soomaaliya oo halis la geliyo amnigeeda, waxaana uu yidhi isagoo ka hadlayay shir jaraa'id oo ay wada qabteen Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud: "Cidna aqbali mayso inaad dhul gacandhaaf ku maamusho, yaalna tijaabin awoodda Masar." Madaxweynaha Masar waxaa kaloo uu sheegay inay Soomaaliya yihiin dal walaalaa oo wax badan wadaaga oo ay ku wada jiraan ururka Jaamacadda Carabta iyo Midowda Afrika, Masarna ay diyaar u tahay difaaca dalalka ka codsada in la garab joogsado ay walaalaha yihiin. Heshiiskiisa afgaradka ee dhex maray Somaliland iyo Itoobiya ayaa sidoo kale madaxweynaha Masar waxa uu ku tilmaamay mid keenaya halis amni, waxaana uu ku eedeeyey dowladda Itoobiya inay ku xadgudubtay arrimaha Soomaaliya. Madaxweynayaasha Masar iyo Soomaaliya intii kulankoodu socday waxaa kaloo ay ka wada hadleen amniga badda cas iyo la dagaalanka kooxaha argagixisada ah, laakiin si hoose looma oga arrimaha lagu heshiiyey. Masar ayaa ka mid ah waddamada sida weyn u taageera Soomaaliya. Booqashada Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku tegay magaalada Qaahirana waxay noqonaysaa booqashadii labaad ee madaxweynaha dalka Soomaaliya uu ku tago waddanka Masar tan iyo intii xilka loo doortay.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.